Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam, ama bacd. Waxaan u taagannahay insha Allahu tacala inaan abaal marino ardaydii ku guulaysatay imtixaanka nisfigii. Ilaa nisfiga imtixaana la gala sooma, waa la ogyahay. Imtixaanka nisfigii ee maarata dhacay Diseembar dhexdeedii, kadibna 2 isbuuc fasaxaan galnay. Ilaahay alxamdulilah nabadqabo nagu soo celiyey. Waxaan u taagannaha marka inaan abaal marino dadka fiicnaa ee shaqaysta, iyo in haddana la sheego kuwa ayagana aan shaqaysan oo maaragta dadaali waaye oo ballanta horena ka soo bixi waaye. Ilaa marka hore waa la ballamay soomaa, in la dadaalaa lagu ballamay. Dadka ballanta ka soo bixi waaye hadda waxaa waaye in la sheegay qasab waay waaya. Laakiin sida caadada ahayd bayaan ku bilaabeynaa ahlulkaramka, ahlusharafka, dadka shaqaystay, dadaalay, facooda maarata soo gowsa weyn meesha badar cuno ku mashquulsan, ayagana aad u dadaalay insha Allahu tacaala. Waaya, waxaan ka bilaabi doonaa fasal fasal. Waxaan ka soo bilaabaynaa dugsi hoose ilaa kor aan wadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan dadka tusno hadiyadda marka si loo ogaado hadiyadda anna markaan ka soo gadayno, wiil ma loogu talagalo keligiis, gabarna keligiis looguma talagalo. Maxaan samaynaa? Gurigoo dhan inay wax wada gaaraan la rabaa. Waa awoodna sooma in waxaan lacag laga dhiga sooma ya sheegaan macnaha ama hadiyadda la sameeya in lacag laga dhiga waa la awoodaa, oo la yidhaha ardaygan lacagtaa hala siiyo. Laakiin lacagtayuu siinaa asal la isticmaalaya ama meelo ku baashaala sooma. Waxaan rabnaa annaga in wixii guriga dhan ay wada gaaraan, isticmaalka guriga dhan sheega oo ka mid noqdaan rabnaa. Sida awalba mar timir la qaybiyo, mar maaragtay cabitaan la qaybiyo, mar maaragtay saliid la qaybiyo, marba shay in la sameeyo. Hadda marka waxaan leenahay maadaama kuleelka soo bilowda, jiilaalkii bilowda maaho, waxaa loo baahan yahay wax la isku carfiyo. Marka waa sheegaynaa iyo qurxin intaba. Marka haddaa wiil tahayna adeega keligaa ma iskelihid, haddaa gabar tahayna keligaa ma iskelihid. Waa kaa. Marka bal aan fiirino insha Allahu tacaala maxaa ku jiro meeshaan. Dadaa laga yaaba inay isdhahaan meesha niyow bacda maxaa ku jira. Macallin Jeelaan noo soo bixi, dadkan tusba. Haye.
Waa saliid waaya.
Saliid waaye, waa kaa.
Kana Blue Benalla waa barfuun.
Barafuunkan Blue Bena la yidhahdaa, tanna Katos aa la yidhahdaa, waa kaa.
Kana
Waa ujeedaan soo maa. Kanna waxaa waaye asagana catarkii waaye, classic catar waaye.
Kareem.
Kanna maxaa waaye? Gabdhaha aad u kasaaysaa, wiilasha taa qaaraa marsado mise maa ya ma la marsado miya?
Kana saabuun waa.
Marka glycerinka waxaa waaye hadda waxaa bilowda qabow soo maa, qabow waa jira soo maa, maqaarkaaga ma jabaa haddaa marsato. Waa kaa, aaduu muhiim u yahay. Tan saabuunta waaye, maxay ka kooban tahay? Caanay ka samaysan tahay. Ma loo jeedaa? Caanay ka samaysan tahay waaya. Kan maxaa waaye? Cilaan diyaarsan waay. Afriin aa la dhahaa mo ha afriin ma jeedaa? Waa diyaarsan yahay. Gabadha waxaa waaye hore le ka marsanee, maba u baahnaba diyaarin iyo cilaan qas iyo maaragtay cabbaar soo noqaa la yidhi iyo ma rabo. Waa ka adaa marsanaysa, hore ka marsanaysaa waaya. Intaas waa lixdaas shay qofkiiba leeyahay. Lixda shay marka haddaa gabar tahayna waxaa waaye waaba ku anfacayaan sooma. Barafuunka un la diidaa gabadh inay markay suuqa aadaysa ay dadka ay hore u isticmaasho sooma, laakiin gurigeeda markay joogto way isticmaali kartaa, no problem. Haye, wiil hadduu yahayna cilaanka hooyoo siinaa, glycerinka hooyo iyo maarata abbaayuu leeyahay marsada. Haa, waa idiin soo shaqeeye. Waa kaa. Marka qof walba saliiddii saabuuntuna waaba ka dhexaysaaba. Waa kaa. Marka waxaan u talagalna marka guriga in waxa wada gaaraan mawgi. Annaga ma rabno shay oo maarata qof keligiis isticmaalaya ma rabno. Haa, marka qof walba shantaas wuxuu leeyahay, lixdaas shay uu leeyahay. Waxaan ku bilaabaynaa fasalka koowaad iyo labaad, ama fasalka labaad aan dhahno, maadaama koowaad ay dhammeeyeen, labaad hadday usoo gudbeen. Waaya, waxaa ugu horreeya arday awalba maasha Allah iska ah. Waa la iska yaqaanaa sooma, koowaad waa is yaqaanaa iyaga laftirkooda. Arday mar walba kaalinta caan ku ah, dadaalo. Waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala qofka walaalka ah in lagu kaalmeeyo maasha Allah. Isha waa xaq soo maa, walaalkaa maska kaa nabad galo si asagana dadaalkiisa oo iskaga sii wato, adina ishaan guluuska uga nabad galo. Annaga dhanba maasha Allah aan u darna, anaaba bilaabaya, laakiin adina ku dar insha Allahu tacaala. Qofka walaalka maasha Allah haddaad tirahdid, asagana waa nabadgal, adina waa nabadgash. Waa kaa. Haddii kale waxaa waa dhib badanta, ishu aaday khatar u tahay. Marka maasha Allah aan dhahan insha Allahu tacaala. Waa ninka la yidhaahdo Cabdilmaalik Khaliif Jaamac Warsame. Ninkaas waxaa waay nin maasha Allah dadaalo, kii hore xataa uu ku jiro soo maa. Cabdimaalik ma joogaa? Soo dhowow Cabdimaalik. Ahey, marka isagaa walow iscilaan marsay, laakiin gurigaa la wadaagayo mo, guriga dhanaa la wadaagayo ay macallimiinta. Soo wada dhowaada. Cabdimaalik ay xag u jeeso. Waa ka hadiidaada guddoon, magacaaga ku qora haddaa rabta meel dhigo, waa ka ama boorsadaada gasho adiga waay. Kuwa dhacay laakiin looma sacbin doonaya. Dadka guulaysta le waay, kuwaas sacab ma leh. Kuwaas in waxaa la rabaa oo hoos laga xanaaqa la rabaa, xanaaq ee dareemaana la rabaa. Waaya, Cabdimaalik aad u mahadsan yahay. Waxaa ku soo xigo wiil kale asagana fasalkan gabar dhan ma lahaayba, Yaasir Jamaal Maxamed Yuusuf igaarka la yidhaahdo. Soo dhawaaw Yaasir. Asagana waxaa haystaa 93%.
Waaya, Yaasir aad u maasiyey, asagana sidoo kale u ahay, maasha Allah, dadka dadaalaya ku jira. Ninkii horena wuxuu 96, Yaasir waa fasaxanta macalin. Cabdimaalik 96, ninkaana 93. Qofka saddexaad ee fasalkan waxaa waaye Cabdiraxmaan Cali Cusmaan Takar, wuxuu haystaa 361, 90%. Maasha Allah dhaha. Soo dhow Cabdiraxmaan, ma joogo? Waaba kana hoos ugu dhiga jiraa. Waaya, maasha Allah la yidhaahdo. Waaya, aada u mahadsan tahay macalin, dadaal meesha ka sii wada insha Allah, yaa lagu soo gaarin. Waxaa ku xiga fasalka saddexaad iyo afaraad aan gelina. Fasalka saddexdooda waa qaateen. Fasalka saddexaad iyo afaraad gabaraa hogaaminaysa, waaba laba gabdhood iyo wiil waayaba, maasha Allah. Laakiin fasalka hore waxaa wiilal bas ahaayeen, gabar lama helin, maaqa meel ku maqnaayeen. Saddexaad iyo afaraad waxaa hogaaminayo ama hogaaminaysa gabadha la yidhaahdo Najax Jamaal Maxamed Yuusuf. Yaasir ee la dhalat. Meesha marka ma jirto walaalahan iyo ma jirto, soo ma si fiican. Soo dhawow Najax, waxay haystaa 380.5, 95%. Soo dhawow Najax, maasha Allah hala dhaho. Waa heerkaas. Waxaa ku soo xigta gabar kale leh, wiil lama hayo, wiilasha gadaalaa u degeliya markaan waa yaaban yihiin. Waaya, Caaisha Maxamed, Caaisha Cabdulqaadir Maxamed Nuur waxay haystaa 379.5. Gabadha hore maxay uga qaadaa? Hal dhibic bes, 95%, laakiin percentage isku ag dhow yahay. Marka maasha Allah aan leenahay, soo dhowow. Haye, soo dhowow idinkana. Haye Caaisha, soo dhowow. Haye macallimiinta, soo dhowaada, soo dhowaada. Haye Caaisha Cabduqaadir, aada u mahadsan tahay, maasha Allah. Waxaa ku xiga wiil asagana awal bacaan ku ahaa jira meeshaan asagana. Waaya, waa Saacid Xasan Cusmaan Diiriye, inkastoo gadaal loo sikiyo. Waxuu haystaa 371.5, wadartiisa 93%. Soo dhowaaw Saacid.
تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها.
Fasalka diyaarinta ee koowaad ilaa shanaad la dhahaya ayagana waxaa waaye imtixaanka hore saddexa gash kan, laakiin hal xabbaa lahay, hal qof bas. Inta kale ma aqaan meelay aadeen. Dad badanoo dhahay waa xanaaqsanna, xanaaqoodii eber, meel ma jiro. Ardayga marka fasalka hooraska hal qofaa lahay, halka qofna waa wiil, waa Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Cilmi, wuxuu haystaa 753, 94%. Soo dhowow. Ninkaas maasha Allah waay, waa kaa, waa la isku raac, macallimiinta ka markhaati kacay, waa nin awal bacaan ku ah. Soo dhowow Cabdulaahi. Ma joogo miya Cabdulaahi? Waaya, insha Allahu tacala xafiiska ka soo doonanaya hadduu maqan yahay Cabdulaahi. Waxaan gudbaynaa marka fasalkaas kooraska, halkaas qof uu ahay, qof kale looma hayo. Waxaan gudbaynaa fasalka shanaad. Shanaad maasha Allah, dad badanaa soo xanaaqay imtixaankan, waxaa waaye waa isbeddel fiicana ka jira, weliba dhibca aad u sarreeya. Hahay, shanaad saddexda qof way buuxsadeen, waa laba wiil iyo gabar. Waaya, wiilasha waxaa hogaaminaya dhinaca lambarka koowaad ka gala fasalka shanaad Cabdilatiif Maxamuud Cusmaan Maxamed, wuxuu haystaa 264, 98%, 100% laba le uga dhiman ninkaas. Haahey, soo dhawa Cabdilatiif, maasha Allah na la yidhahdo. Waa kaa alla, maxaa dad dhedheer oo jooga meeshaan oo shaqaysahiin iyo dad gabanoo maasha Allah ah, ishiin igaarkaas yarkaa ka nabadgala, maasha Allah dhah, quuluu maasha Allah. Ishi xaq waaye, aan kala nabad galno, annagana ha nabad gala, asagana aan ka nabad galno insha Allahu tacaala. Hay, soo dhowaada asaatidada noo wada joogto insha Allahu tacaala, ayagaa ku sharfi doono. Waaya, midigtana ha lagu qaata hadiyadda, soo ma? Annaga ummadda muslimiinana, soo ma? Tanaan leenahay bidixda yaa la taagin insha Allahu tacaala, macallinka midigta uga qaado qof walbo. Waaya, arday kusoo xigo ama ardayda kusoo xigta waxaa waaye Xalwo Maxamuud Faarax Geedi, 248, 92%. Xalwo, soo dhawaaw. Hay, macallimiinta kale soo dhawaada, soo dhawaada. Macallin Jeelaani, haye. Waa kaa. Haye, maasha Allah la yidhaahdo. Waaye, ardayga fasalkaas u dambeeya waxaa waaye Saalix Xasan Nuur Xasan, wuxuu haystaa 247, 91%. Saalax Yare, soo dhawow, maasha Allah hala dhaho, sacabkiisana hala siiyo. Waaye Saalix, soo dhawow, maasha Allah la yidhaahdo. Haye, soo dhawow macalin Cali, haye.
فما أسمى معانيها مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج.
Fasalka marka oo shanaad halkaas ugu gudub, saddexdooda way qaateen. Fasalka lixaad imtixaanka hore fiicnaayeenba, kan hal qofaa lahayaa bes, hal qofaa lahayaa. Halka qofna nin waxaa booska u cabirnay, annaga ma u cabirin, qalinkiisaa u cabiray. Ardayna wuu dadaalaa, Oo dadaalkiisa joogto waaye. Midna halkoo maroo iska xanaaqa oo shaatiga ka jeexmaa, halkaas maalin loo soo galaa hawada, haddana dib ma loo arkaayaba. Haa, hadda ninkan waxaa waaye joogto waaye, maasha Allah la yidhahdo. Waxaa waaye Cabdilxafiid Xasan Cusmaan Diiri, walaalkiisna muxuu ahay? Saacid Someen. Meeshaan walaalahana lagama qoro, walaala ahaada ha ahaanina, ma shaqaysan kartiina meeshaan taal. Dad waxaa laga yaabaa siddeed qof oo walaalaha inay joogaan oo hal qof kaalin gelin la arkayna, marka qaar ceeb taagan waa. Marka Cabdixafiid Xasan Cusmaan wuxuu haystaa 253, 94%. Quuluu maasha Allah. Waayahay, fasalkaas keligiis lee lahaaya, dadka kale way hurdeen. Ha, waa jeclaa inaan siina, laakiin annaga haddee horaan u sheegna soo maa, hal sentina qof uguma dari karno. Sinti aa leedahana macallin ha ugu tanaasuli. Haddaan nagu leedahay dhegta naga qabo, wixayga siiye, xaqayga idinka rabaa dheh, xaq waa. Laakiin annagana ma naga sugaysa inaan wax ku siino. Marka arday walba inuu shaqaystaan rabnaa insha Allahu tacaala. Hadda fasalka dad waxaa jira, ama fasalada dhanba dad waxaa jira hal dhibic ku hara bis, hal dhibic bis waa. Hal dhibic haddii la siin lahayo waa geli lahaayeen. Ha, laakiin haddana annaga ku sii mayno oo adiga le aan shaqaystaan kaa rabnaa. Waaya, waxaan gudbaynaa lixaad. Marka halkaas ninoo ahaa keligiis. Fasalka toddobaad aan gudbaynaa. Marka lixaad keligiis waa Cabdixafiid. Toddobaad waxaa waaye hal gabaraa lahaaya ayadana. Toddobaad imtixaanka hore fiicnaayeen, imtixaankan waa yaaban yihiin, hal qofaa lahayaa bis. Laakiin waa ogaa doonnaa dhinaca Talyaaniga u bateen. Ururka Talyaaniga ma la yaqaano, iyagaa u badan, waa arki doonnaa. Waaya, Idman Ismaaciil Xirsi Cilmi waxay haysataa 246, 91%. Keligeedaa loo haya toddobaad, ayadaa difaacday. Idman, soo dhawaaw, maasha Allah. Maasha Allah. Haye Idman, waa kaa gadaal dheer jirtaa. Alla, maxaa dad dheer meesha buuxo. Yaa ana waa la yaabaa dadkaas. Doorka horena waa gash macnaha, waa shaqaysataa ayada, maasha Allah, maasha Allah dhah. Idman Ismaaciil Xirsi Cilmi, aad u mahadsantaha insha Allah taala. 246, 91%. Waxaan gelaynaa fasalka sideedaad. Fasalkan imtixaanka hore ururka yaabka ay ahaayeen, ururka yaabka. Ha, se u yaabanaayeen ayaga dhan, anaaba ka naxabo waxa dhacay, say u dhowaayeen ayaga dhan, kaalin ma sheegin, dad aad u yaabanay ahaayeen imtixaankan. Laakiin ayaana waa ballannay, waxay ku ballan qaadeen inay dadaalayaan, dadaalkoodu way ka dhabeeyeen sida hadda muuqataba. Dadka kaalinta jooga waa la riixay, dad cusubaa soo hormaray, waa dadaaleen, juhdi badanay bixiyeen. Dhinaca dhicitaanka xataa sida ayaan hore oo loorka ay u ahaayeen, hadda waa aad u yaryihiin. Dad aan sheegi doono magacyadooda aa dhiman aa kala bas. Waaya, fasalka sideedaad marka waxaa hogaaminayso gabar awalba maasha Allah ajid kaalimaha geli jirta, laakiin ayaan dhowda laga soo hoos bax. Haa, qof waxaa laga yaabaa soo filayn meesha inuu maaragta mararka qaar maskaaga soo buudo, soo ma iyadoo filaynna hal mar gabar cusub ay tiri waraada u kaadiyo nasta fasalka sideedaad, anaa maaragta idiin haya hawshaan. Waaya, waxaa waaye Muno Maxamed Amiin Maxamed, waxay haystaa 262, 97%. Orod meesha ka qabto, koray tagto, maasha Allah, maasha Allah hal yidhaahdo, soona dhaweey. Haye, haye, Muno soo dhawaaw. Maasha Allah hal yidhaahdo. Yaa macalin, gruubka roosada waa dhimay, sax soo macalin Jilaani sheegay. Waaye, dadkaasaa loo wada dhaarsay ciilka loo qabo macallimiinta waa kana, waa xanaaqa ka muuqda. Yaa xanaaqa waxaa waa jacayl laydin qable loo xanaaqsanyay, sababta inaad dadaashiin la rabaa, soo ma haka. Waaya, Muna aad u mahadsantahay insha Allah, jazaak Allahu khayran. Waxaa ku xiga wiil la yidhaahdo Cumar Daahir Maxamed Nuur Nuux. Cumar Daahir Maxamed Nuux wuxuu haystaa 246.8, 91%. Soo dhawaaw Cumar Daahir, maasha Allah la yidhahdo. Waaya Cumar, soo dhawow. Waa kaa, jazaaka Allahu khayran. Waayahay, maasha Allah la yidhahdo, nabad ha nagala helo. Waaya, waxaa ku xigta gabadha la yidhaahdo fasalkaas qofkii saddexaad waxaa waaye Zaynab Saciid Maxamed Cali, 244, 90%. Gabadhan imtixaanka hore iyadoo cusub ee kaalinta gashay, haddana waa kana booska iyadoo waa cabiraya, way dadaalaysaa. Marka maasha Allah la yidhaahdo, maasha Allah dheh, ha lagaa nabad galo. Hey, waan ku celcelinaynaa sababtoo ah alxamdulilah. Hey, adina nabadgal, walaalkaana ha kaa nabadgal ama walaasha ha kaa nabadgasho, aan kala nabadgalno. Sababta qofka shaqaysta haddii maasha Allah la yidhaahdo, haddaad ishaada markaas uga badbaado adiga, adina waa badbaadayo, hadhow kaala waryaa ishaada qofkaa ku jirtay weyse qaada ma lagu dhahayo ya. Marka soo dhawaada macallimiinta. Waayahay, Zaynab Saciid Maxamed Cali, 244, 90%. Soo dhawow Zaynab macalin, jazaak Allahu khayran, maasha Allah la yidhaahdo. Waayahay, fasalka sideedaad marka waa aad aan ugu faraxsana, waa shaqaysteen dadkaas, saddexdoodu waa aruursadeen. Fasalka la yidhahdo form one aan gudbaynaa. Marka hal nin le lahaa, dadka kale oo ayaanta ku qabsaday eber, dad meesha fiicnaa jiro kaalin geli jira eber lama hayo. Hal ninaa imtixaanka hore soo xanaaqay, xanaaqa weli waa ku jira, saasaan rabaa aniga.
Lama rabo hal maalina maarata aan saliid caddeys soo cabaan xanaaqsanahay, kabacdi waa degaa, ma la rabo baasha. Ya ha baasha mar walba waxaa la rabaa ina maaragtay si fiican u xanaaqsantahay, dadaalka aad bilowday inaa wada dadaal la rabaa, oo hal maalin aad madaxa keento aad haddana sida maaragtay aadan noqon sida hombaradii. Waaya, ardayga form 1 hogaaminaya keligiisna ah waxaa waaye Cabdulaahi Daahir Cabdi Cali, 220, 300 aan dhaho, sorry, 329, 91%. Keligiisa la, maasha Allah dhaha, sacabkiisana hala siiyo ninka odaygaa soo dhaweeye. Hey, maasha Allah la yidhaahdo, waa shaqayste, facaa waay, shaqayste, shaqayso. Maxaa kartaa madaxweynaha hor istaagaysaa? Annaga madaxdeena nimankan waa hadda kaalimaha gale iyo gabdhaha kaalimaha gale. Madaxda qofkii jagboonta u dhiga waa qabanaynaa. Dadaal, dadaal Cabdullahi, meesha ka sii wad. Hey, waa yahay. Fasalka oo form 1 keligiisaa la hayaa. Form 2 maafish fi lbaqaar waay. Maafish mara ku darsan maqli jirteen yaa? Hadda ka hor nin wuxuu tagaa yidhi maqaayad, waxaa la yidhi niyo maafish waa waxma yaaliin. Markaas wuxuu yidhi niyo maafishka laftirkiisa maraq igu soo daro yidhi. Wax la cunayo u maleeyaa. Marka tobanaad waxaa waaye maafish, waa maafish, waxba uma hayn. Gaalkacyo markay tageenna maxay dhaheen? Ya nina waxaa la yidhi niyo wax xamaru ka tegay asagane, kuwaas xaggay ka imaadeen moo. Markuu Gaalkacyo tagay waxaa la yidhi niyo biyo beela baa yaalla la yidhi, macnaha biyo oo cad aa yaalla, beelka laftirkiisa rooti igu soo daro yidhi. Ya marka qolaba meel u badis waaye. Marka tobanaad wax loo haayo male, maafish waaye ama biyihii beelka ay cabaayaan, waxba looma haayo. Fasalka 11aad aan gudbaynaa ama form 3. Form 3 anaa la yaabanba, isbeddel yaab lahaa ku dhaca fasalkaas. War dadkii la kasaayay dhanba intii dhagaha laga garaacay yaa oo dhegta laga qaniinay aa la yidhi dib dambe yaa laydin arkin. Odo Maxamed Nuure orodku ag maray, waardiyaha ay orodku ag mareen, waa la waayay nimankaas meela ka baxeen. Ana xataa waa la yaabana waaya. Marka insha Allah taala dad cusub ah aniga la aa soo galaba hawada dhan, laakiin waxaan codsanaya dadkaas inay booska xagsadaan. Haa, hal maalin le baasha galaa waa baxa ma la rabo, aan xagsano gooska insha Allahu tacaala. Waaya, fasalka form 3 waxaa waaye Asmaa Ciise Maxamed Cilmi, 338.5, 94%. Soo dhowow Asmaa, sacabkeeda iyo maasha Allah iskugu dar. Asmaa dadka lagu arki jira maaha. Marka waxaan codsanaynaa inay meesha xagsato oo dadka meesha inay cabiranta u malaynaya dhagax ay ka garaacdo. Haa, hey, waaya Asmaa, maasha Allah, jazaak Allahu khayran. Waayahay, waxaa ku soo xigta dad ayagana haddana sidoo kale fasalkaa maanta waa laga yaabeen. Haa, macnaha meesha qofka u cabiranta mar markaa leen saan waay. Annaga waxaan rabnaa in fasalka isbeddel lagu sameeyo mar walba, soo ma? Oo qofkaa meesha taagan cidna uma cabirin, soo ma? Inaa wax yar soo u dadaalayo, dadaalkaa kasii badisan leh oo dhagaa ka garaacdaan rabnaa. Waaya, gabar kale leh waa fasalkan, wiil oo dhan waa la waaya fasalkan form 3. Inaan ku celiyo arrintaas, form 3 hal wiil lama hayo, si u buuxaan fasalka cariiri ugu haayaan yaa lama hayo hal qof, wallahi waa laga waayo, ceeb waa waxaas. Ardayga marka ama ardayadda waxaa waaye kusoo xigta Umaymo Cumar Maxamed Abubakar, 322.8, 90%. Soo dhoweeye, maasha Allah ndhah. Hey, ishaana lagaa nabad galo, maasha Allah dhe dadka. Waaya, Umaymo Cumar Maxamed Abubakar, 322.8, 90%. Soo dhowa Umaymo, waa kaa, jazaak Allahu khayran, dadaal. Waa kaa, wiil lama hayo wiil saan sheegna waa fasalkaa maba hayno wiil lama laka saayaba. Waxaa ku soo xigta gabar kale. Gabadhaan markii awal ay fasalada kale ahaa jirtay way geli jirtay, laakiin se meelahan dugsi sare u timid ma aqaan yaa dugsi sare ma iskaga qanacday oo meelaha intaas kugu falan ma istiri, waa la waayay kaalin waa la hadda, laakiin xanaaq badan ka dareemayaa. Hay, maasha Allah, oo dhinaca waxbarashada xanaaqi maa xumaaya, xanaaq micnaha dadaal oo xagga waxbarashadan ka wadaa. Waaya, waxaa waaye qofka saddexaad Hiba Cabdulcasiis Maxamed Ibraahim, 322.3, 90%. Soo dhawaaw Hiba, maasha Allah. Hal dhow ogolaa walaalkaa sharafkiisa ogolaa ama walaasha sharafteeda ogolaa, dadaal insha Allahu tacaala. Meesha tartan annagu joognaa soomaa waxbarasho. Jazaak Allahu khayran Hiba Cabdilcasiis, maasha Allah. Waayahay, form 3 marka saddexdaas gabdhooda lahay, wiil awalaa la waayo waa sheegnay soomaa. Waxaan gudbaynaa marka fasalka leedahay form 4. Horta tobanaad aan ku noqdo, waxaan iska hilmaamay. Tobanaad imtixaanka horena sidaanay ahaayeen, kaalin ma gelin tobanaad. Kanna waxaan rajeynaya inay isbeddel samayn doonaan, isbeddel haddana waa laga waaye. Waaye, form 4 aa u imaanaa marka. Form 4 ayaga mana warkaan ku saxso, sababta warkan cadaalad laga falo waa laftirkiisa soo ma in qof la sheego qof la daayo sax maaha. Marka form 4 ayagoo shahaadi ah oo socda sideedaad aniga waa ballan soo ma way dadaaleen. Form 4 na u sheegay rag badan oo dadaalay oo dhaheen macallin mar dambe haddaan annaga dhicid iyo wax u dhow nagu aragto annagaa ceebaysan. Raggaas ballantii waa ka soo baxay, rag aad u sharfan, waa mahadsan yihiin. Laakiin kaalintii la'eh hal qof oo soo gal lama hayo, kii horena lama hin. Fasal dhan oo shahaadi oo biri rab inuu macallimiinta dhinac naga soo maro oo annagana macallimiin nala noqdo see leela oo kaalin gelayn ya ama istaajiyaa form 4 ciilka aan qabale shaatigayga waa jeex marba ama istaajiyaa ya
Markaan ka fiirsanaa.
Ya.
Markaan xoogaa.
Saas miya?
Ah, digniin kusii bad.
Waaya, laakiin tookada kale ogaada, form four kulli waa la istaajina haddii ay kaalin geli waayeen oo saddex qof oo difaacda laga waayo. Ceeb baa waxaas. Dad dheerdheera macnaha.
Istaag ama u dhibaan lee.
Maya, dana u dhibaa, laakiin inay saa iska bedelaan waay. Hala dadaala khiyaare, waa maqlaysaan. Cuduuddaa laygu dhegan yahay. Marka form four wax kaalin gala ma lahan. Waxaan rajaynaynaa imtixaanka horena lama heenin, imtixaanka soo socda waa inay kaalin galaan. Ayagii sideedaad hadday dhihi lahaayeen micnaha annaga muraajacana lama siinin oo maarata imtixaan noolama akhrin, xaqa u leedin. Laakiin keligiin miya form four keligiis miya fasal aan micnaha muraajacana la siinin, maxaa la ii sheeg, imtixaan loo akhrin keligood miya? Waa maya. Sideedaadba kaalimaha waa galeen, muraajacana lama siinin, imtixaana looma akhrin, soo ma? Laba fasaloo shahaadiga ana waa ka ballanay. Marka form four insha Allahu tacala waxaan leenahay imtixaanka hore leedima haynin, kana leedima haynin. Walaalihiin sideedaada idin lamid ah, soo ma? Walaalihiin sideedaad idin lamid waay. Muraajacana lama siin, adinkana leedama siin, imtixaan looma akhrin, adinkana leedama akhrin. Kaalin saddexdooda qof way difaacdeen. Marka hala dadaalo khiyaari, insha Allah tacaala hala dadaalo. Waxaan gudbaynaa marka dadkii imtixaanka ku haray. Hahey, insha Allahu tacaala fasalka koowaad iyo labaad wax ku haray ma jiraan. Maasha Allah la yidhahdo, sacab hala siiyo koowaad labaad. Good, good, good. Waaya, koowaad labaad wax dhacay ama haray imtixaan ma jiraan. Maasha Allah aan leenahay, dadaal ka sii wada iyada ceebeen qof. Waayahay, fasalka saddexaad iyo afaraad laba qofaa dhacday. Labada qofna imtixaanka horena waa dhaceen ceebtooda. Waxaa waaye Taabit Cabdiraxmaan Cumar Shujaac, boqolkiiba wuxuu haystaa 39%. Meeqaa u dhiman? 11%. Aawa Taabit? Stand up. Ha, Taabit waa kaasaa, si fiican loo bartay ninkaas. Waayahay, waxaa ku soo xiga Axmed Xasan Cabdulaahi Muuse. Totalka waxaa waaye 146, 37%. Imtixaanka horena waa ku haray ninkaas. Istaag Axmed, adigana maanta wax la cafinaya ma leh. Hey, Axmed waa kaas, hala barta asaga in la bartaan rabaa. Waaya, fariiso Axmed. Koowaad, saddexaad, afraad labadaas qofaa ceebeeyeen. Koowaadna wax ceebeeyey lama hayo. Fasalka diyaarinta la yidhaahdo saddex qofaa ceebays, saddexdana imtixaanka horena way ceebeeyeen fasalka. Waaya, yaa waay markaan sheegno? Waxaa waaye Asmaa Saadaq Xasan Xaydar, 376, 47%. Meeqa ku hartay? Saddex dhibcood. Saddex iska dhaaf, dad waxaa arki doontii hal dhibic ku haray. Istaag Asmaa. Waaya, Asmaa lama hayo. Waaya, hoosta iga xariiq. Sayid Cumar Cabdikariin Nuur Xuseen, 306, 38%. Ninkaas 12% u dhacay, waana diyaarin. Maasha Allah, ma xanaaq waa kan. Sayid Cumar istaag. Waxaa la rabaa inuu imtixaanka kala dadaalaa la rabaa. Sayid Cumar, ceebtaas iska dhaq. Imtixaanka hore oo kugu dhacday, tan iyo kugu dhicin. Hey, isilaali. Waayahay, waxaa ku soo xigo Maxamed Cali Aadan Cali, 238. Walaashiisna hadiyaday qaadahee, asagana waa dhacoyaa. Mushkilad ma waay, mushkilad waa ceebna waay. Waayahay, 30% oo haystaa. Waa walaashiis galabley waaye, way geli doontaa kaalinta saas mayna maclo Bakar. Haa, galabley waa walaashiis, hadiyaday qaadan doontaa, asagana waa kana waa dhacdaa la dhooyaa. Ceeb baa wallahi. Aaw, istaag Maxamed Cali Aadan Cali, istaag. Waa kaa macalin, zoomka saar ninkaas. Fasalkaas marka saddexdaas qofaa ceebeen, imtixaankan waa ceebeen. Mar saddexaad haddaa fasalka ceebeysana sidoo kalena lagu yeelaa, ogow. Hey, fasalka shanaad, fasalka shanaad sacab ha la siiyo, maasha Allah la yidhahdo. Hey, maasha Allah. Fasalka shanaad, fasalka loo sacbinaya waa shaqaysta, waa micnaha wuxuu lamid yahay qof hadiyad gudoomiy, sababta fasalka dhan ugu yaraan waxaa la rabaa war adigu walaalaha ceebeen, haddaad wax taraynin dadka ceebeen bas, fasalkaaga ilaali sharaftiisa. Haa, adinkana waxaa la rabaa dadka fasalka liito oo mugudbayaasha inaad soo canaantaan la rabaa, fasal fasal isku canaanataan. Haa, hey, dhagaha laga soo raaca nimankaas iyo gabdhahaas. Waayahay, fasalka lixaad si fiican ii dhegeysa. Lixaad yaaba igu dilay aniga, yaa lixaad aad iga yaabiyeen, sababtoo ah imtixaanka horena looray ahay, haddana loor ahaya. Waa sheegaynaa marka dad waxaa arki doontaa hal dhibic ku haray. Waaya, yaa ugu soo horreeyay? Khadiija Aadan Ciise waxay haystaa 133, 49%. Gabadhaas imtixaanka hore kumaysa dhicin, kanna hal dhibicay ku dhacday. Hal dhibic iska dhaafi, annaga dhururuq haddaa ku dhacdataa ku sheegaynaa. Haahey, dhururuq ma taqanin? Macnaa eber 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 hal camal wax macnaa santiyaal wax aad uga sii yar waa. Haahey, istaag Khadiijo. Khadiija, stand up. Haa, waa kaa dadka ku dhex jiro, dhig gacanta. Okay, fariiso. Khadiija 40% imtixaanka hore maysa dhicin gabadhaas, way fiicneed. Laakiin kan qofka ogaaw, qofkii maanta 55 ama 50 ku qanco ama 60 ku qanco, imtixaan kalena dhacday u badanta. Ya ceebba waxaas. Maxaa la yidhi? Nin sigtay ma noola, soo maa? Gabar sigatana la mid waay. Waaya, waxaa ku soo xigo Yuusuf Cabdi Tifow Nuur, 46%. Ninkaas imtixaanka horena wuu ku haray ceebtiis. Waa u tegey fasalkooda, xataa waa ballan warniyo ceebtaa naga dhaqa ma leh, sidii la iska soo. Yuusuf aaw, istaag. Asxaan saanaan ku qabtaabo, haddii kale shaashadda dhanan ku saaraa adoo si fiican lagu arkayo. Waxaa ku soo xigo Ninka la yidhaahdo Yuusuf meeqa ku dhaca? 46%. Meeqa u dhin? Afar dhibcood waaye. Qofka saddexaad waxaa waaye Cabdulaahi Axmed Maxamed Xasan, 120, 44%, lix dhibcood oo ku dhacay ninkaas. Imtixaanka horena uu ku dhacay. Cabdulaahi Gaab aawe? Istaag. Waa kan. Ahey, haleela canaan dadkan yaa. Dadkan waxaan codsanayna annaga dhan inaan isla canaan. Ardadeenna wayna ceeboonayaan, sooma? Dadka dhacooyo kulligeen ina ceebeenayan. Macallin keliya maaha, maamul keliya maaha, waalid keliya maahan, ummadda dhan ceebeenayan, iskuulka dhan naga ceebeenayan. Waa inay dadaalaan dadkaas. Waaye, waxaa ku soo xiga Xabiibo Siciid Cali Cumar, 114, 42%. Gabadhaas waa Khadiija camal, imtixaanka hore maysa dhicin, laakiin kanay dhacday. Waana ballan, sooma? Imtixaanka dambe qofka dhaco waa sheegaynaa dhan, sooma? Qofkii la arki waayana meesha dhan oo qabsanaa, shaashadda dhan. Xabiiba, istaag. Shaashada ma joognaa macallin? Waaye, Xabiiba dadka shaashadda qabsanaya lamid. Waxaa ku xigto Axlaam Aadan Ciise, 111, 41%, 9% dhacday. Meesha maaqan booska calaamaystaa mala gadaal gadaal loo tartamaya tiri. Aaw, istaag Axlaam. Waatana haa, mahan soo fiiri, soo damo halkan, soo dhugo. Waa kaa. Waaye, fariiso. Waxaa ku soo xiga nin la yidhaahdo Sahal Tahliil Cali Xaydar, 6% wuxuu haystaa, 106 totalkiisa, 39%. Ninkaas wax badan oo dhacay, 39 maxaa dhow 11. Waaye, marka imtixaanka horena uu ku dhacay ninkaas. Sahal, istaag. Aaw Sahal Gaab? Hey, macalin ii soo dhawey. Waraa istoos, hoys, hey, istoos, istoos, istoos. Fasalkaas waxaa ugu dambeeya qofka toddobaad. Waxaa waaye gabadha imtixaankii maarata alla kululaada miya? Waa gembisay imtixaanka. Waa sheegayna annaga. Ha, qof waxaa iskaa leeyahay aniga maanta maadada ku adkaanay, maalintoo maqan yahay. Haddaa dhacda marka waa ku sheegayna annaga. Waaye, Maryan Axmed Maxamed Cabdulaahi, 91.5 totalkeeda, 34%. Kii hore kumaysa dhicin, laakiin laba maada ka maqneed, maalin lay maqneed. Haddaa maqnaata annaga eberlen ku siiyeen, ogow. Haa, xanuun oo micnaha saxa ah oo waalidka soo hadlay oo la yaqaano waa yeelin annaga. Haa, laakiin xanuun iska baashaal eh ma yeelin kaas annaga. Agteena kama qorno, imtixaan aan ku celinin ma jiro. Waaye, istaag Maryam. Xanuunka Ilaaha keena, sax waa, laakiin waalidka inuu noo sheegay soo ma? Haa idheh. Haddaan lii sheegaysan ku yeela aniga miska yeelaa warkaas? Waa maya. Toddobaad waa meesha aan ku daali doono. 13 qof waa fasalkaas. Sababtaa idiin sheega, fasalkaas fasalka ugu sheekada badan fasalada waay. Sheeko macalinka kale waa ka sheega, war lay ku been, war war ilaa fiiri. Ilaahay wuxuu yidhi soomaa, maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi, soomaa? Qof fasalada waa kala caan, soomaa? Fasalkaas waxaan kari weyn sheeko, war. Ha, maanta dhan war waa soo baxay. Maxamed Nuur waardiyaa loo tagaa, adeero cambe isi, adeero shukulaata isi, cunow le lahaya. Shaladaana meesha lala gooso weynaa aa la taagnaa. Haddaa warka deeweysa annaga maalin basaan la idiin sheegayna markaa dhacdin. Jalaatada waa ka macalin jalaan sheeg, jalaatana waa nagu dhibaan yidhi. Waxaas dhan waa la maqlooyaa macalin.
Intii dhacday oo toddobaad.
Saas miya? Wallaahi fomasterkood aad u xanaaqsan. Wuxuu yidhi dadkaas goonintii loo soo istaagay kulligood hal mar musawir oo dad oo koob qaada camal ha loo safuu yidhi dadkaas. Ceebtaas yaa keenay? Maanta macallinka anaa ka haysto cadaalad dadka hore lagu fuliya, maanta laidinku fulina, laakiin tookada kale fomaster walba wax codsadaa laidinku sameynaa. Hay, toddobaad ha is ilaaliyaan hadda, laakiin waa sheegi doona, ha istaagaan. Cabdisalaan Maxamed Salaad Xoor, 132, 49%. Istaag. Imtixaanka horena uu ku dhaca ninkaas. Waa kaa ceebay tacaal. Waaya, fariiso. Waxaa ku xiga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Maxamed, 131, 40%. Ninkaa imtixaanka hore moosa dhicin, laakiin kanuu ku dhacay. Haa, ma la isdeenayo meeshaa marka. Waayahay, waxaa ku xigta Ismahaan Saciid Maxamed Xuseen, 47%, saddex dhibcood ku dhacday ayadana, imtixaanka horena ku dhacday. Istaag Ismahaan. Waa taa. Waxaa ku soo xigo Zakariya Cabdulaahi Cali Xasan, 47%, imtixaanka horena waa dhacay ninkaas. Istaag. Aaw Zakariya? Waa kaa asagana war oo ku ba waa kaas. Fiir bal macallimiinta u yaqaanaan, bal arag. Ani maa dhah mushkila, ceeb ceeb. Waalidka xataa waa naxa markoodin arko, wallahi annagaa kasii daran. Waayahay, waxaa ku soo xigta gabadhan walaalkeed hadiyadu qaadanaya, ayadana waa tana. Waa waxaa daata sheegayo kale, Maxamed aan sheegayo kale waa yaa ceeb wa inuu walaalkaa guriga kaaga badan cunin badan waa maya, macallin gooniyi moo leeyahay waa maya, haddana walaalkan hadiyadu qaatay, adina waa dhacday. Wax la isbarbar dhigay miya? Waalidka marna waa naxa, marna waa farxa. Xaafadayba ku ceebaysan yihiin. Waa kaas. Amran Khaliif Jaamac Warsame, wiilka hore muxuu ahay daad koowaadka? Cabdimaalik soomeen walaale kii yar ayaa shaqaysanayo, tii weyneed ma lahaayo. Amran, istaag. 40% imtixaan korna ku dhacday, saddex dhibcood ku hartay. Waa taa Amran. Haahey, toddobaad sheeke le war le waa daari toddobaad oo dhan. Okay, waxaa ku soo xigta Muniiro Cali Saciid Saalax, 46%, afar dhibcood ku hartay, imtixaanka horena way dhacday. Istaag Muniiro.
Muniira, istaag, isfududay. Aday dan kugu jirtaa, haddii kale adoo gafuurka furan wejiga soo dhigaani meesha. Hey. Aniso Maxamuud Cabdi Iido, gabadhaasay kaalin u geli jirtay, gabar fiican ahaan jirtay. Hadda ururka mugudbiyaasha iskoolka ku darsantay. Yaa majliskaas lagaga baahan yahay istiriya maleha ceeb badanaa waaya. Aniso waa taas, imtixaanka hore kumaysan ilaa kanay ku dhacday. Waxaa ku xigo qofka sideedaad. Ninkan ma istaagayo ardaygan. Ardaygan wax badanoo maqnaa maqnaay, imtixaankii oo la galayo yimid, mana sheegin magaciisa, waa iskaga gudbaynaa. Waxaa ku soo xigay qofka sagaalaad, waxaa waaye Amaal Axmed Maxamed Ciise, 44%, 6% ee dhulka gashay. Istaag, Amaal. Waaya, Fawziyo Nuur Cumar Cilmi, 43%. Imtixaanka hore gabadhan way ku dhacday ayada, kanna way ku dhacday. Fawziyo, istaag. Ceeb waa waxaas. Waa taa Fawziyo. Okay, waxaa ku xigta gabadha la yidhahdo Faadumo Siciid Cali Cumar, 43%. Imtixaanka horena ku hartay, kanna way ku hartay. Ceeb waay. Hey, istaag Faadumo. Fasalkan saasoo kale gabar waxaa jirtay se u maqnaad u maqnaad, imtixaanka oo la galay ayadana oo dhow ay timid, ayadana sidoo kale iska dhaafayna insha Allahu tacaala, maqnaan badan waaye. Gabadhan ku soo xigtay waxay la mid tahay Maryamadii lixaadka. Maxay ula mid tahay? Maalin istir baasha waa kulushahay, maadooyinka ka gembi, macallimiinta waa kuu qiimeyn doonaan. War meeshaa lagama qoro qiimeyn, ha nagu daalin qiimeyn, ha naga sugin annaga, ha nagu daalin. Sidaadaba haddaa dhacdo aad maalintaas gembiso, annaga waxaa eberland ku siinaynaa, hadhow waxaa waa ku sheegaynaa le. Ifraax Nuur Cabdul Cali, 34%, 16% ay dhacday. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Istaag. Waaya, lama hayo. Waxaan gudbaynaa fasalka sideedaad. Fasalka sideedaad saddex qof waaye. Haa, fasalkaas waxaa waa sharaftu waa, laakiin kuwaana ceebeynayo shahaadi waaye, ayagii form four shahaadi waaye. Waa sax, muraajaca lama siiyo, imtixaan looma akhriyo, sababta shahaadiyaa taa waxaa la tabartaada inaan ogaano, soo ma? Cabdilkhaaliq Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan, 133, 49%, 1% oo ku dhacay, laakiin awalow dadaalayn shaladaana meeshaan ka burinaya. Waaka walaalahana waa dadaalaya, adina waa dhaci moo dhegta inaan kaa qaninaa mudanta weliba. Waaya, 1% oo dhac, laakiin halka iska dhaafe, haddaa xataa wax yar ku dhacda annaga ma ku cafinayno, sababtaa meesha maxaa loo yimid? Meesha canjeero iyo qadab lagu sugaya ma rabna annaga. Waaya, waxaa ku xigo Maxamed Siciid Cali Cumar, 47%, 3% oo dhac ninkaas isagana. Ninkaas sidiis kale ma rabsho badan, laakiin dadaal xumo ku darsaday. Waa inuu dadaalo, dadaal sheekh. Waayahay, waxaa ku xiga qofka saddexaad, waxaa waaye sideedaad ee dhacaya, Daahir Cabdiraxmaan Salaad Warsame, 45%. Joog sooriya, hooy hooy, nin gaaban haskaga kadhigin, caadi isku toosi, tana asxaan ku qabtaa. Haa, istoosi oda bakoor inta soo fiir, inta lagaa rabaa sheekh. Waxaan gudbaynaa fasalka form one. Hal ninaa ceebeeyey, hal dhibicuna ku ceebeeyey. Waxaa waaye Salmaan Maxamed Yuusuf Diini, 49%. Haa, ogaa haddaa imtixaankaan sigato ka labaad inaad dhacayso shak kuma jiro. Haddaad dadaalka aad kor u kici weyso, istiraad wallahi waa baas, hal dhibica ku baastay haddaa istiraad ama laba ku baastay, ka kale inaad dhacayso shak ma leh. Istaag Salmaan. Waa kan. Waaye, ninkii leedahay Cabdiraxmaan Ibraahim Sadiiq Xasan, 49% oo keenay, wuxuu ku dhacay hal dhibic, laakiin hal dhibic inaan anaga cafinin waa sheegnay, soo ma? Istaag. Imtixaanka hore balna layn waxaan idhaa markaan idin sheegi maayo dadka dhacayo, laakiin imtixaan kale war ma leh. Aaw Sadiiq, ma joogi miya? Zakariye Maxamed Yuusuf Diini, 47%, saddex dhibic ku dhacay, imtixaanka horena ku dhacay sida Cabdiraxmaan camal oo asagana. Istaag Zakariye. Waa kaa ninkaas gaaban waa macallin. Okay, waxaa ku xigo nin la yidhahdo Ibraahim Cabdirasaaq Cali Maxamed, 41%, 9% u dhacay. Ma dhow ninkaas. Istaag Ibraahim. Ha, Ibraahim Gaab, waa kaa. Mar damba hana eebeen, is ilaali sheekh. Waayahay, fasalka form three ha loo sacbiyo, wax dhacay ma leh. Meesha waxaa lagaa rabaa, war haddaad wax taraynin walba fasalka sharaftiisa ilaaliya, waa dhacda ha ku ceebeen. Soo sidaa maa? Haddaad fasalka hal u keeni karin walba waa dhacda ha ku ceebeen fasalka. Marka aad ay mahadsan yihiin. Form four, Yaxye Cusmaan Xasan Calasow, 45%, imtixaanka horena waa ku dhacay. Yaxye dheer aaw? Joogso, joogso. Haye, waa kaa macalin fariisa. Marka waa yahay, form four waxaa kaloo dhacay isagana Ibraahim Tahliil Cali Xeedar, wuuna ceebiyey asagana. Waxaa waa 43%, Yaxya uu sii hooseeyaaba, imtixaanka hore isagana uu ku dhacay. Aawe Ibraahim dheer? Aawe? Istaag Ibraahim. Mase shaashadda inaan ku casuumo rabaa? Waa kugu casuumaa beelo waay. Waxaa noo soo haray dadkan dad ka sii xunaa jira ayagana. Dadka hadda aan sheegayno waa dhacda meeheno, ayagaaba caano ehbo.
Ilaa qofkan wuu dadaalay, wuu dhacay. Koo ka xunaa jiraba kee waa mataqaanaa? Midka tuugga oo imtixaanka xadaaya, ha, ama midda tuugta oo imtixaanka xadayso. Musawirada waa aragteen, soo maa? Waana sheegaynaa magacooda haddana. Ha, yaa ugu horreeyo? Cabdiqahaar Cabdiraxmaan Maxamed, wuxuu dhigtaa form 3. Form 3 sacabka kala noqday because ninkaana ida ceebiyey, imtixaan oo xaday. Ha, maadada waxaa tarbiya islaamiya waay. Macalin qur-aanka igu adkaa kula dugsi sare mare quraan makasay, maxaa soo doonaya meeshaas? Waayahay, waxaa ku soo xigo laba arday oo imtixaanka isku qishtay. Annaga videogan la duubaayo iyo wax kaloona sheegayninba dabagalay noo yihiin. Waxaa laga yaabaa qofka intuu hadda imtixaanka qisho iyadoo lagu jiro macallin oos arkin, kadib markaan imtixaanka baarayno in ama videoga lagaa helo ama wax kaloona sheegayna oo aan annaga ognahay aan kugu dabagalno ay jiraan, aan kugu soo baarno ama wax badan. Waa ka calaa kulli xaal, nimankaas imtixaanka markay galeen kabacdi processka dib u fiirinta la samaynaya laga dhex helay. Wax aana sheegayn inay tuugan yihiin, markaasaa la soo qabtay tuugga. Marka midna markaasaa la sheegaya, soo ma? Midna aakhiru nafsi, waqti ugu dambeeya la qabanaa. Marka waxaa waaye Mahad Ciise Maxamed iyo Salmaan Cabdiqaadir, toddobaada dhigtaan. Qofka ugu dambeeya waxaa waaye Najma Nuur Xuseen oo dhigata form 1, ayadana maadada businesska gabadhaas ayadana qishtay, cilaan camal, cilaanka hadda maarata aan keenin camal ee inta ugu soo qorantay. Annaga shaqo kale maa leenahay, waa ku qabanaynaa. Cilaanay ka dhigatay, qisha imtixaan ka dhigatay, cilaan ka dhigatay. Najmo Nuur Xuseen businessay qishtay ayadana. Waaya, intaas waxay ku dhan tahay wixii qishay, wixii ugu fiicnaay oo shaqaysteen. Cambuulada dhexda iskaga jirta, waata iska badantaa, iska joogta meesheeda, dhib ma lahan. Akhyaarey, waxaan rabnaa markaan hadiyad bixinayno, hadiyaddu nagama badan, annaga lacag naga badatay oo celi weynay oo leenahay hadiyad ha lagu soo gado ma ah. Ya waxaan hadiyad u bixinayno waxaa waaye hadiyaddu sharaf waaye, soo ma? Maanta qalinkaas wuu furan yahay, soo ma? Haddii lagu sii sharaf waaye. Sharaftu maxay tahay? In intaasoo khalqiya oo buuxdo lagaa soo dhex saaro oo lagu yidhahdo, warniyo ardaygan ama ardayaddan way guulaysatay, dadka fasalkooda inay ugu fiican tahay ama ugu fiican yahay. Sharafka inta loo soo intaas waaye. Waxaan la bixinaya wax qiimo ku fadhiya maaha. Maanta qof $10 adeeg soo gada waaye ma jiro, soo ma? Laakiin ujeeddada loo socdo maaha waxaan, waa sharafka. Ha, sharafta waa in khalqigaas lagaa soo dhex saaro, lagu casuumo, lagu yidhahdo, haye, qofkan waa sharfan yahay. Waxa loo socdo intaas waaye. Ee micnaheedu maa waxa loo socdo hadiyadda, maa waxa loo socdo. Marka waxaa la rabaa in la dadaalo, juhdi la bixiyo. Hadda maanta jaanis haysta, sooma? Waalidka maanta adoo lacag kugu bixiya, soo ma? Hadhow beri markaa ani camal Ilaahay kalato oo 50 sano aa gaarto, ma waxaa lagu leeyahay kaale wax bara maa lagu leeyahay? Lacagan kaa bixiya ku dhaha, cid ku dhehaysa male. Adaa waxaa laga yaabaa burjuka kaa daba ooyeysa, moo burjuku ciyaala kaa daba qaylinayo. Adaa shaqa lagaa rabaaba, adaa hunguri lagaa rabaa. Laakiin maanta adaa wax lagu siinaa, waana ka faa'idaysala, waa dhacdaa lagu haya maalin walba, ceeb waay. Waaya, marka inaad dadaashadaa lagaa rabaa. Maxaa marka waxa qofka uu ku guulaysanaya maxaa ka mid ah? Qofka inuu Allah horta ku xirmo. Ha, dadka inuu Allah ku xirmo, salaadaha inaa xafido, ku dadaasho, soonka waajibka ku dadaasho, midka sunanka haddaa raaci karto inaad ku dadaasho. Waxaa jirta, soo maaha, ardayga markii iskuulka u yimaado waa ambasador, soo maaha? Ambasador mataqaanin? Ergo micna qof la soo dirsado waay. Haddii la yidhahdo kawar qofkii waalid oo ergada aa noogu soo dirsatay qof fiican maaha, haddii la yidhahdo soo ceeb maaha? Ya ceeb waay. Waalidkii ceebeynaysaan, annagii ana ceebeynaysaan, macallimiinta dadaalaysaa ceebeynaysaan. Sababta intaasoo khalqiga inaad ka dhex baxdo sax maaha, sax maaha. Sababta waxaa la yidhi, soo maaha, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah, soo maheen? Ya ixris calaa maa yanfacuka, ku dadaal wixii ku anfacayo, wastacin billah, Ilaahayna kaasho oo maaragtay kaalmayso, oo markaa salaad dukato, Ilaahay oo cilmiga ii fududay, Ilaahay oo khayrka ii fududay, Ilaahay bari, Ilaahay isku xir horta. Wattaqu llaha wa yucallimukum Allah. Ha, Allah ka cabso, kabacdina maaragtay asaga bari, Ilahay asaa ku baraya, asaa cilmiga kuu fududaynaya. Laakiin baryadii ku dar, dadaalna ku dar. Laakiin maalintii la gaaray imtixaanka aniga aan buug la ordaa, maxaa ku baranaya waxaas? Waxba ma ka imaanayaan. Dadkan hadiyadaha qaadanayo cidna uma qorin, keligood ma laha. Annaga waa ogtiin Alfurqaan ahaan imtixaan walba ardada waxaan u abaalmarinayno waa awoodna, sooma, inaan final keliya iska sugno, sooma? Final waxaa noogu muhiimsan imtixaanadan, sababtoo ah ardayga hadduu taagan yahay, sooma, oo shaqadiyaa socoto. Waa in marka qofka maxaa la yidhi faraska waxa jadadka lagu dhuftaa ha ka badiyo, sooma? Waxa lagu canaanayo maaha naceeb lagu qabo, xumaan lagu qabo maaha, inaan ku necebnahay maaha, wallahi waa ku jecelnahay. Sababto waxaa rabnaa inaan qof fiican oo dadaalayo inaad soo baxdo. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa intaan hadda sideedaad meeqaa dhacday? Saddex, form fourna saddex. Waxaan rabnaa inay ceebta iska dhaqaan. Ilaa maxaa noola khasaarin annaga? Annaga sharaf aan leenahay, soo maa? Sharafkeenna waxaan rabnaa in la ilaaliyaan rabnaa annaga. Macallimiinta waa kuwaana maalin walba waa taagan yihiin. Xataa macallimiinta marka qaar waxaa asoo xanuunsan macallimiinta imaanaya. Shaladaana ka mid macallimiin jirna imaanaya, maalin walba imaada macallimiinta. Macallin kastoo kulli caloosha haddana wuu soo dadaalay. Intaas wuxuu leeyahay, war ardayga miskiinka ayaa wax dhaafin, juhdi oo bixina, wuu soo kalaha, waa dheelmana, waa imaana. Haye, mararka qaar waddooyinka iska xiran, soo ma? Waddadii xiran macallinka wuxuu rabaa haddana inuu soo imaado oo adi dartaa u imaado, mise qof kale u imaanaya. Haye, Adina waa kan iska dhedheele. Macallinka markuu adi qiimo kuguma fadhiyo, ciyaari kaaga caddahay. Ceeb waa waxaas, ceeb waay. Marka walaalayaalow, hala xishoodo, hala xishoodo, hala dadaalo. Haa, laakiin dad macallinka iska imaado oo lugaha is saarto oo iska fadhiisto oo iska sheekeeyo oo iska tago, yaa dhib qabo? Adimaa dhib qabo mise asaa dhib qabo? Adaa dhib qabo. Marka walaalayaalow, hala dadaalo. Laakiin maanta waxaa laga inaa istiraaniyo kuwan waa ku dhibay inaa istiraada laga yaabaa. Marka macallimiinta ogaaw, macallinka oo ku canaanto waa ku jecel yahay. Wallaahi xaqiiq waa. Macallin ku canaananayo, ku daba joogo oo kula xisaabtama haddaa aragto, macallin ku jecel waa. Ha loo arko canaanta laydin canaananayo inay tahay dan laydinka leeyahay oo ah inaad wanaagsanaataan. Warkan inta kusoo goyna, warkan waa dheereynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
هدية تبهج النفس وترضيها، عنوان صدق فما أسمى معانيها، مهما يكن قدرها فالقلب مبتهج بها، وإن كثرت فينا دواعيها.